Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo waraysiya aynu ka qaadayno wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, mudane Faarax Cawad Jaamac, oo aan maanta ku booqanay xarunta wasaaradda howlaha guud, xarunteeda dhexe magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Wasiirku muddo 2 sano iyo bilo ayuu xilka wasaaraddan howlaha guud u hayaa. Guud ahaanba shacabka reer Puntland shaqooyin badan ee qabatay wasaaradda qorshayaasha iyo guud ahaanba arrimaha ku aadan naqshadaynta iyo shaqada guud ee wasaaradda howlaha guud ayaanu barnaamijkan waraysiga ku qaadaa dhigi doonaa muddada uu socdo, hadduu Eebba idmo. Mudane wasiir, soo dhowow. Marka koowaad kusoo dhow Puntland TV, kaaga mahad celinaa waraysiga ogolaanshahaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa dhowahay weriye Shiine, sawirqaade Maxamed Cusmaan Daarood, waa dhowahay. Waxaan diyaar u nahay inaan wixii aanu karaankayaga aan wax ka dhahno. Idinka iyo intii na maqlaysa waanu salaamaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Waa dhownahay.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Waxaad guud ahaanba xog naga siisaa wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland. Waa wasaarad baaxad leh, kana mid a wasaaradaha mugga weyn markii la eego shaqada guud ahaan bulshada u hayso. Horta wasiir Jaamac, xilka wasiiro badan baa kaaga horrey. Muddo intee leeg, saan filayo 2 sano iyo bilaa joogtaa, shaqada wasaaradda muddadii aad timid iyo howlaha la jaanqaaday, bal xog guud inaga sii shaqooyinka.
Bismillah, alxamdulilah. Saa ud sheegtay, waxaan joognaa 2 sano iyo 2 bilood. Xilka waxaan la wareegnay dabayaaqadii bilowgii bishii Abriil 2024-kii. Intaana waa shaqada waa ku jirnay, waan shaqaynaynay. Waxaa weeye dhab ahaantii anigu waxaan la kowsaday qorshihii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo mar labaad dib loo doortay. Qorshihiisii cusbaa baan la kowsaday, qorshahaas oo ahaa isku tashi Puntland. Madaxweynaha wuxuu odorosay soona bandhigay qalalaasaha dhaqaale ee adduunka ka jira iyo siduu Soomaaliya u saameyn doono. Isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu soo jeediyey waxaa la yidhahdo isku tashi. Isku tashi oo macnihiisu yahay waxaaga qorshayso, waxaaga kaydso, waxaaga wax ku qabso. Arrintaasaanu mataqaanaa aan la jaan qaadnay oo qorshahaas cusub baan la jaan qaadnay. Qorshahaas wax badan baa nooga fulay. Waxaa weeye mashaariicda horumarineed ee laga qabtay muddadaas labada sana oo ah 24-kii 26-ka inta hadda ku jirnay inta udhexaysa, mashaariic badan baa la qabtay. Dhinaca wadooyinka wax badan baa laga qabtay. Dhinaca mashaariic hay-adaha dowladda muhiimka ah sida wasaaradaha iyo hay-adaha kale iyo ciidamada dhammaantood wax weyn baa laga qabtay. Dhismayaal badan baa la fuliyey, mashaariic badan baa la fuliyey. Mashaariicdaas dhammaanteed waxay ku fuleen dakhliga dowladda Puntland. Ma aha kuwa ku fulay gacan laga helay deeqaha, ma aha beesha caalamka. Mashaariicdani waxaa weeye isku tashiga aan kuu sheegay, waxaana laga fuliyey dakhliga miisaaniyadda dowladda Puntland. Lacag boqolaal kuna, boqolaal milyana ayaa ku fulay oo lagu fuliyey oo lagu dhameeyey, qaarna lagu wadaa hadda.
Waa mahadsantahay. Waanu qodobeyn doonaa, mid mid loo dul istaagi doonaa shaqooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo nidaamka dakhliga iyo dhismayaasha guud ahaan. Horta wasaaradda howlaha guud, dadka aan fahansanayn, bulshada reer Puntland, maxay u qabataa guud ahaan?
Bismillah. Wasaaradda howlaha guud waxaa la dhihi karaa wasaaradda howlaha guud gaadiidka iyo guryeynta la yidhahdaa. Sidaa haddii la yidhaahdo, waxaad moodaa dowladdu wax ka madax bannaan waa yarta. Gaadiidkii dowladda iyo kii shacabka, guryihii hantidii gurtada dowladda iyo tii shacabka, intaba mas-uul bay ka tahay. Waxay si gaara ugu tahay naqshadaynta magaalooyinka, dhismayaasha hay-adaha dowladda, toombaleenka iyo tilmaamaha dowladaha hoose ee degmooyinka iyo gobollada. Waxaasoo dhan wax iskale wasaaradda howlaha guud. Dhinaca kale, gaadiidka dadweynaha, ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, badqabka wadooyinka, badqabka dadka, badqabka gaadiidka waa mas-uuliyad saaran wasaaradda howlaha guud intaba. Itaalku wuxuu doona ha ahaado, laakiin shaqooyinkaas waa shaqooyin socdo oo dowladda wasaaradda ay fuliso oo ay mas-uul dowladda iyo shacabkaba uga tahay.
Waa tahay wasiir Faarax, Labada sano iyo dhowrkaa bilood oo adigu shaqada joogtay, guud ahaanba dadku badi waxaa lasoo bandhigaa arkaan wadooyin la dhisay, naqshadeen. Maxaa u qabsoomay aada qodobeyn kartaa, wada hebel, shaqo hebel, shaqo hebel oo aada haysaa?
Wax badan. Waxaa la dayactiraa waddada dheer ee Gaalkacyo Boosaaso oo ka kooban 750 kilomitr. Si bila ah baa loo dayactiraa, si bila ah, macnaha maalin la weeye. 30-ka maalmood ee bisha meel maalin aan la dayactirin ma jirto. 750-kaas waa la dayactiraa. Waxaa laga dayactiraa buuxinta waddada, dhinacyada derbiya, geesaha, biyomareennada, waxaasoo dhan waa la buuxiyaa, waa la dayactiraa. Dayactir joogtaa baa lagu hayaa. Waddadan waa waddadii isku xidhaysay dalka. Waxay nagu xidhaa dee koonfur Soomaaliya o dhan bay nagu xidhaa, waxay nagu xidhaa Etoobiya. Marka waa waddada, waa isheena ganacsiga, Boosaaso Gaalkacyo. Marka haddaan la dayactirin, dee waxa wax walba waa istaagayaan. Sidaas daraaddeed waxaa lagu hayaa dayactir joogtaa oo maalin walba qayb la qabto, oon maalin la ogolayn inay baaqato. Example, ayaa dhowta waxaa goday bundo halkan la yidhaahdo Ilmaadeerta, magaalada duleedkeeda ah. Dee deg deg baa markiiba loo gurmaday. Haddii aan loo gurmanin, waxa weye waxaa istaagaya gaadiidkii. Haddii gaadiidku istaagana, de waxaa weeye ilihii dhaqaalaha iyo dakhligii baa meesha waa gaabsi gelaya ama gaabinaya. Marka saasaa loo dayactiraa, si joogtaa baa loo dayactiraa. Waxaa la dhisay waddooyin. Saa la socoto, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo waa socoto, waxay maanta maraysaa 70 kilomitir oo dhismo ah oo laami ah iyo 19 kilomitir oo Badhan iyo udhexaysa halkii hadda taagan tahay oo caratuurkii uu diyaar yahay, oo laydhwankii laydhtuugii labaduba ay diyaar yihiin oo ay laamiga sugayso. Insha Allah hadda bishan aynu ku jirno maanta birita bilaamaysa gudaheeda waxaa ku dhammaanaya 90 kilomitir, 89 kilomitir oo ah Ceel Daahir Badhan. Phase-kii koowaad halkaas ku dhamaa. Waxaa la gelayaa insha Allah July, waxaa la gelayaa phase two-gii oo ah Badhan Hadaftimo oo 27 kilomitir ah. Halkaa waxaa ku dhammaanaya insha Allah sanadka kan 115 kilomitir oo laami ah oo dalku iska leeyahay oo wadnihii Sanaag iyo Bari isku xidhaayay. Waxaa la dhisay bundo muhiim ahoo Kalaale meel la yidhaahdo oo aad aragteenoo khatar badan lahayd, khatar badan, 1 kilomitir iyo badh bundo ah baa laga sameeyey. Lacag badan baa ku baxday meeshaas, khatar bay ahayd. Maalintaan halkaa dhex jareeyey waxay la soo hadlay markuu TV-ga ka arkay nin aabbihii ku dhintay shalan la yidhahdo Yaasiin Cumar Dheere oo aad taqaaniin oo mafilaya taqaaniin. Wuxuu yidhi 1947-kii baa aabahay ku dhintay buu buddada ka dhacay buu yidhi, soo gaadhay wadaha 1947-dii. Marka meel khatar ah oo baabuurta ka hoobato bay ahayd. Sidii waagi hore shiikh oo kale baabuurta uga hooban jirtay bay baabuurta uga hooban jirtay. Marka bundada waa dhisnay, waa la dayactiray, waa la buuxiyey, waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Alxamdulillah, waa lagu guuleystay. Waxaa socda 77 kilomitir oo ah kala gogo-an gobolka Nugaal, gobolka Mudug, waddada dheer ee Garowe iyo Galkacyo isku xidha. Example, gobolka Nugaal Laaga Dheer ilaa iyo Rabaable 14 kilomitir baa la dayactiray, dhisay. Birta Dheer ilaa iyo Kalabaydh 20 kilomitir baa la dhisay. Kalabaydh ilaa iyo Xaadxaad 34 kilomitir. Bacadweyne ilaa Gaalkacyana waxaa socda hadeerto 40 kilomitir. Intaasna waa waddo 77 kilomitir weeye. Waxaa magaalada Boosaaso laga fuliyey 2 kilomitir gudaheeda wadada, maxaa la yihahdaa, 30-ka, 2 kilomitir baa laga dhisay. Waxaa magaalada gudaheeda aanu ka dhisnay saddex wado oo 9 kilomitir ah oo aan laamigii la saarin, laakiin laydhwankii laydhtugii loo dhameeyey oo hadda laami sugayaala. Taana dakhliga dowladda lagu dhisay. Waxaasaan kuu sheegay dakhliga dowladda ayaa lagu dhisay.
Waxaa wadda caratuura laga fuliyey Shiirdhi Dhahar, 35 kilomitr oo laamisugo ah. Gobolka Bari waxaa la dhisay waddada Dharaar Boosaaso oo 90 kilomitir ah. 50 kilomitir baa la dhisay oo dowladdu dhistay oo caratuur ah oo laamisugo ah oo la baneeyey, oo dee qarax iyo adduun iyo waxa ku baxay aan malan karayn. Intaasoo qarax lagu sameeyey, intaasoo dhagax laga guray, adduun culays badan meesha ka yimi. Waxaa socdaa iyadana sahankeedii iyo sarfeygeedii dhammaaday laba wado oo waaweyn oo World Bank ay iyagu inaga qaban doonaan, oo iyagu dakhliga dowladda maaha, waa World Banka. Waxaa weeye waddada Kala Baydh Isku Shuban, 130 kilomitr, iyo Gaalkacyo Galdogob oo ah 65 kilomitr. Labadaa wadana waxaa weye World Bank baa iyagana diyaariyey. Hadda waa dhammaaday sahankoodii iyo sarfeygoodii. Insha Allah 27-ka way bilaamaysaa dhismaheedu, bilaamaya laamiga haddii Ilaahay idmo. Waxaa iyadana la dhisay dhismayaal badan, xarumo dowladeed. Gobolka Bari waxaa laga dhisay garoon weyn oo caalami ah oo ciyaar.
Wasiir, aan kaa dhex galo garoomada iyo intaan dhismayaasha soo bixin, waddooyinkaan rabnaa inaanu xoogaa yar dul istaagno. Wadooyin badan baa jira, Ceeldaahir, Ceerigaabo, Garowe, Gaalkacyo, aada loo hadalhayo, aada u burbursano, muddo badan dowladdu soo jiita mise iyo markaanu kala qaadanaa wadadan Gaalkacyo Garowe 240, 200 iyo hadba 35, had boqol si lagu qiyaaso, ay ku xiran tahay hadba gaariga. Maxaa maanta dhisan, maxaase hadda dhimanoo gacanta lagu hayo guud ahaanba marka la fiiriyo?
Waxaa gacanta lagu hayaa 40-ka kilomitr caadiweyn Gaalkacyo. Waxaa gacanta kaloo lagu hayaa 16 ilaa adigu xara meesha la yihahdo Kalabaydh xaadxaadhka, inta kale waa dhisanta.
Marka wax ugu muhiimsan waa Gaalkacyo Xarfo.
Gaalkacyo Xarfo, Gaalkacyo Xarfo dee 40 kilomitr hadda wuu socdaa, oo example laba shirkadood baa la siiyey waddadii Xarfo Gaalkacyo oo aynu ka sugeynay Bangiga Horumarinta Africa oo 67 kilomitir ahayd. Markii dowladda Soomaaliya ay xoogaa la siyaasadeeyey oo hore loo soo dayn waayey, waxaa madaxweynuhu go'aansaday iyo boodhka wasaarad boodhka hay-adda waddooyinku oo shireen, waxaa la go'aansaday in aynu dayactirno. Lacag baa loo qontay, laba shirkadood baa la siiyey. 40 kilomitr markaa u darnaa ayaa laba shirkadood la siiyey, mid 20 loo siiyey. Shirkadda Karbeeko iyo shirkadda Albaasha baa la siiyey. Shirkadda labadaas shirkadood hadda shirkad waxay dhistay ilaa iyo 8 kilomitr, sideed kalena, 10 kalena waa u diyaar hadda inay laami saarto. Shirkaddaas waa Karbeeko. Tan Albaasha weli hadda ma hayo caawa waxay laami saartay.
Waa wadada dusmada Gaalka intaa gacanta ku haysa gudaheeda. Waa taa wadadaas. Marka wasiir, dowladda markii la eego dhiigbax badan iyo lacag badan baa uga baxda, malaayiin dollara. Saa sheegtana hantida dowladda iyo canshuurta dadka laga qaada lagu sameeyey. Maanta inta dhisan in badan baa martay, shaqo u tagtay Gaalkacyo, Garoowe iyo ma la oran karaa lacagtii ku baxday maanta u qalantaa iyo wadada inta loo socon jiro Gaalkacyo qofka ka yimaada subaxii 4ta galabna uu soo geli jiray Garoowe, maantayna 2 saac, 2 saac bar loo kala soconayo? Bal iswaafaji lacagta ku baxday iyo maanta wadada la haysto iyo lacagta inta ku baxday iyo
Runtii dhigbax baa lagu sameeyaa. Lacagta ku baxday, lacag badan baa ku baxday. Meelaha qaarkood dowladdu iyadoo weliba dagaal ku jirto, iyadoo abaara jiraan, iyadoo culays jiro, iyadoo caalamka dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe uu ina saameeyey, haddana dowladdu waxay xoogga saartay wadooyinka inaan xidhmin, wadooyinku inaysan goyn, wadooyinka inaan loo fadhiisan bay xoogga saartay. Runtii waa lagu guuleystay. Waddadaas hadda inta badan saasay dhismeed u socdaa. Insha Allah waxaa weli haddeerna aan rajeynaynaa in 67-dii kilomitir ee African Development Bankna iyadana aanu helno insha Allah baan hadda rajeynaynaa. Marka iyadana waa ku dhammaystiraynaa wixii ka dhiman waddadaas Gaalkacyo Garow, wixii ka dhiman baanu ku dhammaystiraynaa haddii iyadana haddii la helo, haddii la hayno. Waxaan rajeynaynaa bilaha August oo sanad guuradii 28aad inay tahaan filaya in waddadaas ay dhammaan doonto haddii la hayno.
Waa tahay. Marka la eego wadadan baaxadeeda iyo meelaha qaarkood sida Burtinle kale, waa dhaweyta dadka comment ka keenayo biyo badan oo roobkana saameyn ku yeesha. Marka ma u diyaarsan tahay si bulshada ula socda lacagta intaa lee ku baxda oo shacabka canshuurtii dadka ah mustaqbalkeeda intay gaarayso waddada la dhismaya?
Waddada horta sidii hore maaha. Waddooyinku hadda, waddooyinka markii la dhisayey iyo markii la qorsheynayey, baabuurtaynu haysanay baabuur kooban bay ahayd. Waddooyinka hadda waxaa mara baabuur waaweyn oo culus baa marta. Example, 50 tan baa hadda qaar baa mara qaar. Innagana waxay noogu weynaa waagi hore 24 tan iyo wax lamidka. Hadda baabuurtada Etoobiya ka timaadaa 50 tan iyo weeyaan. Waddaduna hadda waxay ku furan tahay Etoobiya, waxay furan tahay koonfurta Soomaaliya. Marka waa ku talagelaynaa waddadu inaysan xidhnayn mar walba, marnaba waddadu inaysan go'in. Waa qorshaha dowladda.
Wadadan kaloo Ceeldaahir Ceerigaabo oo dadku ay comment ka keeneen muddo 10 sano ka badan ama ku dhow ay socotay, dowladda hadda ee adu xukuumadda ka tirsan tahay 2 sano iyo bila aad joogtid, intee bay dhaqaajisay baaxadeeda markii la eego? Adiga sheegay 18 kilomitir wax ku dhow inay ka dhimantaha Baran afkeeda. Intee la dhaqaajiyay marka?
Waddada tan Ceeldaahir iyo Ceergaabo horta bilowgeedii baa dheeraaday. Hadda intii labadii tarame hadda madaxweynaha Deni uu jiray, 70 kilomitr hadda laamiga hadda caawa la marayaba waxaa la dhisay labadii xilli madaxweyne Deni baa la dhisay. Waxaana bilowday, waxaa bilaabay Cabdiweli baa bilaabay waddada, laakiin xaggaasi gaabis ka gashay markii hore, lacag badanna waa ku baxday. Qorshuhu hore waxaad moodaa inuusan aad iyo aad u habaysnayn. Hadda qorshe fiican baa loo sameeyey. Qorshahaasaa qorshe bila ah waa loo sameeyey oo lagu kontaroolo oo lagu ilaaliyo oo hawsha ku socoto. Si fiican bayna u socotaa haddana, si loogu talagalay way u socotaa, waxba iskama bedelin.
Dadka qaarkood ama gaadiidleyda ama dadka deegaanka waxay leeyihiin mararka qaarkood waxaa moodaa waddadaas inay tahay koofar ama markii siyaasad jirta unbaa la dhaqaajiya ama guddigiiba ka habacsan. Marka wasaaraddu gacan ku haynteeda, ka warqabidda shaqada waddadaas inaysan joogsan, mas-uuliyin intee leg iska saartaa?
Hadda horta dadka Soomaalidu wuxuun bay sheegaan, wax khayrna khayrna ma sheegaan. Waxay u barteen Soomaalidu u cadaysatay inay wax dhibta un sheegaan, xitaa talama bixiyaan. Hadda labadan sane hadda aan ku jirno aan ku sheegayay, waxaa la dhisay 40 siyaada kilomitr. 30 baa laga qaaday sanadkii hore, dowladdii hore 30 bay dhistay laamiga, 30 kilomitr. Labadan sane hadda aan ku jirnaba hadda 40 ka hadda laamiga ah, toddobaadka inta dhamaystiran oo caws sana ilaa iyo duleedka baran ah garanaysa iyo 19-ka hadda diyaarka ah hadda laamiga sugaya intaba hadda sanadkan baa labadan sana la dhisay hadda taramka dambe. Marka miyaanay socon 40 60-kaa kilomitir oo isku tashi ah oo dakhliga dowladda laga bixinaya? Ma wax salam baa kilota adiga shiinow. Haddaan dib kugu laabto dowladda kacanka anuu soo shaqeeyey, dowladda kacanka naasa badan baa la jiray, dowladda qalab badan bay haysay. Wadda deeqa maahane wadda ay dakhli ka bixisay yaa anu intaan xusuustan kuu sheegaya. Waddada Gabiley iyo Hargeysa dowladdaa dhistay. Waddada Hargeysa iyo Berbera maray daadku qaadeena dowladdaa dhistay. Waxa kale deeqa baa lagu dhisay, dalka intiisa kale deeqa baa lagu dhisay dowladaha. Dowlad state ahoo 100 kilomitr ku dhisaysa, 105 kilomitr ku dhisaysa miisaaniyaddeeda, waxa lagu farxo weeye oo lagu raaraayo oo lagu farxo weeyaan oo duca loogu daro weeyaan. Runtii waxa weye isxilqaan weyn iyo jacayl badan iyo jacayl badan dadka iyo dalka laga qabo baa lagu fuliyey. Waxa weeye waa dhiig dad baad dhihi kartaa. Awoodda dhaqaale intaa ma leka.
Wasiir, adigu saa sheegtay dowladdii xog baad ka haysay Soomaaliya, wadooyinkii shaqada hadda haysina waa isla taa xogta ka haysay. Maxaa la oran karaa wasiir Faarax Awood aqoon iyo khibrad buu wasaaraddan kusoo kordhiyay maanta, maadaama uu ahaa raggii dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey, ka warqabay shaqadana maanta uu gacanta ku hayo?
Wallaahi runtii dadaal badan waa soo kordhinay. Runtii qorshaha madaxweynaha talada dalka haya Anagu hadda waxaan ku shaqeynaa taladiisaan ku shaqeynaa, yartiisaan ku shaqeynaa. Wixii dee waayaragnimahoo aanu dhaxlay oo aanu soo dhaxlayna dee waan ku darnaa, waa ku kordhinaa. Marka waxaan dhihi karaa xooggaa firfircoon ee dalka ka jira ee hogaaminaya iyo waayarnimadeedii oo iskaashaday baan ku shaqeynaa.
Siyaasadda guud ee marka dhanka wadooyinka ama magaalooyinka ama guud ahaanba wasaaraddu taala maxay tahay ku aadan horumarinta ama mid iyo laba iyo saddex aad ka oran karti maanta?
Qorshaha aan kuu sheegay, Shiinow, oo isku tashiga ah waa wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa qorshaha dee aan dowladda Soomaaliya aan la wadaagno. Example, hadda labada wadda aan kuu daray ee Kalabaydh, Isku Shuban, waa waxaan soo kordhina wey, dowladda soo kordhisay wey. Waxaan kaloo hadda iyo waddada Gaalkacyo Dego waxaan hadda iyana saxeexay oo hadda aan iyana saxeexnay oo iyana sanadkan bilaamaysa Garacda Gaalkacyo, 240 kilomitr. Waxaan wadnaa inaan Ayl Garowe iyadana aan waddo u raadino oo aan waddo ugu maqannahay. Waxaanu wadnaa Dharaar Dakaar sheeg Boosaaso ilaa Balidhidin in waddo laga dhigo oo 200 kilomitr. Waxaasoo sahana iyo safriya waanu ku tala jirnaa inay fulaan sanadka soo socdo. Waana qorshaha 5 years planka ku jirtaa. Waa noo bilaaban tahay World Bank iyo dowladda federaalka yaa kastoo xiriirka iyagu uusan ashahayn oo mugdimugdi isaga jiro, haddana odaynimadaasaanu ku wadnaada oo marba wixii ciddii macquul ah markay timaado waa la hadalaada war dalka waa ka mid baanu nahay, wax ayaga hana la siiyo.
Waa tahay wasiir, qorshayaal waxaa jiroo kale ee aad weliba teeramkii madaxweyne Deni hore, 5-tii sano hore wax laga qabtay oo ahaa riboodka kolle kuma jirin, laga yaabo in dib iyo qorshayaasha ay ku jiraan, buunda jiifyo iyo meelo go-ay oo Garoowe wadadaas ilaa Laascaana aad looga shaqeeyo oo meelo jajaban iyo buundooyin. Waxaa kaloo jira wado kaloo Booc ama Garoowe ah. Ayagu qorshayaasha waxay ku dambeeyeen? Dabcan dowladduna qarash badan ku bixisay weliba wadadaas Tukaraq ilaa Garoowe.
Waddadan dheer ee Lascanood Garowe dayactirka way noogu jirtay, waana la fuliyey ilaa iyo Gambadhe ilaa iyo Garowe waxbaa laga fuliyey wadooyinka iyo dhirjarista. Hadda intaa markii la fuliyey wixii ka dambeeyey waa tan meesha maamul laga dhisay. Qoladaas waxay isjeclaysiisay iyagu inay gacanta ku qabtaan, anaguna inaanu dee horumar baan anu ka rabneeye, wanaag baanu ka rabneeyey inaanu hadda sii wadadno. Waxaan ku tari karna waa ku tarnaa, laakiin hadda mas-uuliyadda iyagaa la wareegay.
Tan Booc ama Garowe qorshaha?
Anigu waxaan qorshaheeda galay waddo isku xidhaysa Garow meesha la yidhaahdo Fredyaale, taasaan anigu qorshaheeda hayaa.
Waa tahay. Dhanka markii la eego, waxaa jira wasaarado badan iyo dowladda hay'adada kala duwan oo wasaaraddu xiriir leeda. Saa sheegta aad tiri shaqo ka maran wasaaraddan way yarta, degmooyinka iyo gobolladii baa ka mid ah. Qorshayaasha dhanka horumarinta degmooyinka, wadooyinka JPLG ga socon jira iyo iyagu magaalooyinka iyo la shaqada degmooyinka, role intee leg bay ku leedahay wasaaradda howlaha guud?
Shiinow, siday mas-uuliyaddu siday sheegayso oo sharciga dhulka uu sheegayo oo mas-uuliyaddu sheegayso, waxa weeye wixii dhul ah, wixii qorsho ah, wasaaradda howlaha guud ba iskale. Hadda waxaanu la qabanaa degmooyinka waxa weye town planka, banaynta wadooyinka. Waxaan kala qaybanaa buuxinta jidadka yaryar ee hadda example hadda Baran oo kaleeto. Hadda waxaan usoo furnay sideed wado, dalkay ku qoran tahay sideed wado waa soo furay, xoog baa la saaray, town planka baa loo sameeyey. Marka magaalooyinka hadda town planka loo sameeyey waa hadda waxa weeye waa ilaa iyo sideed magaalo, degmo caasimadaha badan baa town planka loo sameeyey. Kuwa ka degsan hadda laami ka degsan Baran iyo Dhahar waa loo sameeyey. Insha Allah waxaan isku daynaa dhammaantoodna in loo wada sameeyo sanadkan hadda aynu ku jirno inta ka harsan, in degmooyinka la wada gaaro oo loo sameeyo town planka.
Waata dhanka markii la eego wadooyinka gobolka Raas Casayr, Wadada Lafagoray iyo deegaano badan oo dadku aad uga cabtaan baa jira oo dhib badan. Qorshayaasha horay dabcan dad deegaanka gacanta ku hayay, dowladda kama marna, wasaaradduna ka warqabtaa. Wax qorshaa oo horumarina ku saabsan wadooyinkaas sida degmooyinka gobollada kale?
Markaa isoo gelisay ninka iga baxay maxaa Jaac baa la yihahdaa, wuxuu ahaa ninka Dhabaqa, waddada Dhabaqa ninka gacanta ku haya. Hadda waxaan u dalbaynay inaan laba hay-adood noola hadalno, contributionna u samayno, bal gaari meeshaa lagaga shaqeeyo inaan u helno. Marka dee tabartu waa meesheedii, wixii nagu beegtoon waa qabanayna, waana ku maqana. Hadda gaari baan hadda kala hadlaynay inaan waa xil adag weeye waddadaas maaragtay. Waddadaa anigu waxaan maray xilli fog, waxaan maray 79-kii anoo sarkaalka dowladda hore ah oo shaqeeyaan maray. Gaari Landrover barsaabku lahaa baan ku maray. Waxaan ka baxay Boosaaso 2:15 duhurkii marka warku soo galo. Labadii duhurkii kaleeto maalinteedii kale baan Caloola tegey 4 saacadood. Ka waddadaasaan maray Dhabaqo. Waa markii horeysa aan arko anoo aan diyaarad saarayn oo daruurtu iga hooseyso. Anoo dhulka maraya in daruurtu iga hooseyso. Marka waddadaas waddo aada khatar u ah weeye. Waddadaas nin odayaa gacanta ku haya iyo dad shaqaala u wato. Marka inaanu caawino oo hadda contribution u samayno baan hadda qorsheynay oo hadda maanta gacanta ku haynay, maantadatan hadda ay la fadhidaan. Marka qorshaha waddadaas dhanka kale dee taa aan kuu sheegay ee dheer ee waddada aan kuu sheegay ee ah Boosaaso ilaa Balidin iyo dee soo gelaysaa forarkaas hawdkaas rabaa in lagu tago dee qayb ka noqoto.
Dhanka wadooyinka, buundooyinka, xilli roobaadkiina lagu jiraa, wasiir, adoo raaliya, xilliyadaas kale dhaawacyaa wadooyin gaara, waxaana loo aaneeyaa wadooyinka biyo baaxadla. Dee ilaahun baa ku shuqula, taas shaqadeena maaha, ay ku timaado wadadii marka ama ay dul marto ama ay jirto. Waxaana sheegtay maalin leh ama bishii walba in la dayactiro. Joogtaynta ka warqabidda riboodada shacabka mid la wadaaga si aad uga digtoonaataan arrintaa roobabka iyo saameyntiisa wadooyinka qaarkood sidaas u degin.
Inaga roobabkeenu marna waa la waaya, marna way bataan. Hadda sanadahan sanada hadda labada sano roobka yaraa, waaba yaraa, laakiin way jirtay bilowgii markii aanu nimi waddadan hadda halkan Garowe, waxaa la Garowe halkan yaa inta udhexaysa maya meel ka sokaysa intaan gaarinba baa laba jeer wado go-een. Waxaa loo diray shirkadda Albaasha, waxaa godayeen bundadii weyneyd Xaji Khayr goday. Waxaasoo dhan waa dee waa la dayactiray, dib baa loo dayactiray, dib baa loo dayactiray, lacag badan baa ka baxday waddada. Hadda aan xusuusto waddadaas hadda bundada weyn ee hadda xaajiga aan sheegay magaciisii Xaji Khayr, 165,000 baa ku baxday keligeed. Marka saasay u socdaan, wixii go-a waa la dayactiraa markiiba.
Wadooyinka inaan mardhow soo xirno qaybtaasaan rabnaa. Heshiisyo waxaa jira aada u fara badan weli waddo Gaalkacyo Garowe, 7 milyan, 5 milyan, 4 milyan, qayb qaybaheeda wasaaradda maaliyadda iyo heshiisya jiro. Marka badi waxaa dadku arkaan wasaaradda maaliyadda oo heshiisas gelaysa ama shirkadaha heshiis la seexanaysa. Doorkii wasaaradda howlaha guud meeday? Mise waxaa qayb ahaan lacagta idiin qaabilsan yihiin heshiiskeedii kale, mise ayagaa heshiiskii lacagta qaabilsan?
Maye, marka hore horta wixii jidada waxaa iskale wasaaradda howlaha guud. Waxaa jirta hay'ad la yidhahdo hay'adda wadooyinka Puntland Authority, Highway Authority. Marka heshiisyada waxaa soo diyaariya hay'adda, dabeedna boardka ayaa loo keenaa. Boardkana wasaaradda howlaha guud baa guddoomiye ka ah. Wasaaradda maaliyaddu dee lacagtii haysaa, marka lacagtana cidda haysaa muhiimaddeeda leedahay. Marka waxaa weeye heshiiskii oo soo diyaariyey oo la keenay boardka soo diyaariyey, hay'adda soo waddanka soo diyaarsay baa boardka go'aamiyaa. Dabeedna bixinta marka la bixinayo heshiiska dee boardkaaba siiya. Kadib baa wasaaradda maaliyadda waxay saxeexaysaa, waa lacagta ay kala seexanayaan, waa lacag awooddii ma awooddii bixintii weeye.
Markii la eego siyaasadda wada shaqeynta, saa sheegtay hay-adda wadooyinka Puntland qaabilsan, idinkuna siyaasadda ay qaabilsan tihiin, korjoogteyntiina wada shaqeynta maadaama idinka hooseeyaan heshiisyadii iyo nidaamkii balaankii, Siyaasadda ku hogaamsan waa siyaasad noocee ah?
Waxaan ku hogaaminaa siyaasadda waddanka. Boardka hogaamiya, boardka hay-adda oo ka kooban wasaaradda, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, madaxtooyada agaasimaheeda guud, guddoomiyaha bangiga, agaasimaha guud ee bangiga iyo xubin ka socota rugta ganacsiga. Marka iyagaa jeexa qorshaha wadooyinka, hay-addu waa fulintii markaas.
Wata wasiir, qorshahan haddaad waxba ku darayn dhanka wadooyinka ama aad xasuusneen, halkaasaan jecelna uga baxno. Haddaad wax ku dari kartin waa kusoo dhawaanaysaa.
Ku darayaa keliya dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland inay gartaan, ammaankana ku hayaan in dowladdeedu saa ugu shaqaynayso, hagar la-aanna loogu shaqaynayo, dadaalna ay ka tahay iyo weliba mataqaanaaye kalgacayl fara badan iyo jeclo badan dadka loo qabo, in wixii ay cashuurta lagaga qaaday in dib loogu soo celiyo oo meelaha halbowlayaasha muhiimka ee waddanka ka mid yahay loogu dhisayo, inay la socdaan in waxoodii wax loogu qabanayo. Ya sidaas darteedna wixii kaga soo beegtooma ay u diyaargaroobaan. Wixii horena saasaa loogu qorsheeyey oo waxooda ugu socdaan. Haddii wax laga soo baahdana inay u dhaganuglaadaan oo ay fulinteeda u diyaargaroobaan. Taasaan ku dari lahaa, lana socdaan waxa waxoodii in wax loogu qabtay. Waxaa muhiim ah oo aynu ognahay si hadda adaa ku bilaabay, Soomaalidu wax dhibtan bay sheegtaa, dheefta ma sheegto. Horumarka in la sheega waa muhiim. Dowladaha waa loo duceeyaa. Adaa wax u dhiibtay waa loo duceeyaa. Waa ilmahaga oo kale. Ilmahaga adaa wax u dhiibtay hadda soo loo duceysid maaha. Waa loo duceeyaa: Ilaahay, Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay ha barakeeyaa la yihahdaa, waa la barakaystaa. Ya marka dowladdiina la barakaystaan dhihi lahaa, u duceeyo oo dowladdiina la barakaysta.
Dhankii isla wasaaradda, maadaama ay ballaaran tahay, qayb kalaan bilaabi doonaa. Wasiir, daawadayaashana aanu leenahay waxaanu ku guda jirnaa weli barnaamijkii waraysiga wasiirka howlaha guud, gaadiidka guryeyn dowladda Puntland, mudane Faarax Awad Jaamac aanu la yeelnay qayb.